Qalliinkan oo ay fuliyeen dhakhaatiir Soomaaliyeed oo ka howlgala isbitaalka guud ee Bayaan oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa loo adeegsaday qalab casri ah oo si gaar ah dhagxaanta looga soo saarayo kelyaha iyo kaadi-mareenka. Qalliinkaas oo noqonaya kii ugu horreeyey nuuciisa oo dalka laga fuliyo. Doctor Amiin Cabdulaahi Samakaal, agaasimaha guud ee isbitaalka Bayaan, ayaa sheegay in isbitaalku xilligan uu diyaar u yahay inuu daboolo baahiyaha caafimaad ee dhinaca kelyaha iyo kaadi-mareenka oo horey lagu aadi jiray dibadda iyadoo lagu bixin jiray dhaqaale badan.
Isbitaalka guud ee Bayaan General Hospital oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha wuxuu fuliyey qalliin aan dalka hore looga fulin, qalliinkaas oo ah dhagxaanta kelyaha ku jiro oo lagu soo saarayo laser. Sidaan ogsoonnahay, dalka weli hore uma oolin laser rasmi ah. Waxaan keennay laser qalliinka kelyaha khaasatan iyo kaadimareenka. Waxaa noo qaabilsan dhakhtarkeena Cabdixamiid Xasan Hilowle oo ah dhakhtar urologist ah, kusoo bartay dalka China. Wax qalliinkan oo aan fulino haddeertaan aan ku guulaysano, bukaanka arkayseen ee hadda lugihiisa isbitaalka uga baxay adinkoo arkaysiin, waxa waaye waa qalliinka ugu horreeyay ee noocaas oo dalka laga fuliyo. Ilaah ku mahad leh. Waxa waaye mar labaad mar kalena waxaa ku mahadleh dhakhtarkii fuliyey iyo dadkii soo agaasimay. Insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa oo ogeysiinaynaa in wixii ay uga baahdaan adeega caafimaad ee dalka dibadda u aadi jireen, khaasatan kelyaha iyo kaadimareenka, ee uu diyaar ugu yahay isbitaalka guud ee Bayaan oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha. Wax kastoo ku saabsan kelyaha hadday tahay iyo hadday kaadimareenka tahay ama kaadiheesta ama borostaataha, dhammaan noocyada khaliimada ee loo isticmaali jiray operationka loo isticmaali jiray open ayadoo way oo furan, waxaan u adeegsanaynaa close operation ayadoo la adeegsanayo laserkaas.
Cabdifataax Maxamed Guuleed oo ka mid a bukaanada ka faa'iidaysta qalliinkan ayaa u mahadceliyey maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka guud ee Bayaan oo ku guulaysta qalliinka lagu sameeyey.
Keliyadu way xanuuni jirtay, waxay u bilowday xanuunkan 7 sano lagu jiro. Dhakhaatiir badan, isbitaallo badan baa tagay, waxay dhaheen wax lagama qaban karo, dibadda aad aadaysaa, isbitaallo badan camal ku yaalo. Alxamdulilah, hadda safaraan diyaar u ah, laakiin habeen hore lagu guuleysta dhagax in laga soo bixiyo oo laser lagu burburiyo anoo wax dhaawac iyo waxas laga gaarsiinin.
Isbitaallada ka howlgala gudaha dalka ayaa sannadihii dambe daboolayay adeegyo badan oo dhinaca caafimaadka ah, kuwaasoo horey aan uga jirin dalka. Muxidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.